Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الغاشية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. Suuratu Alghaashiya waa suurad ku soo degatay Mako, magaalada Mako ayay ku soo degatay. Aayaadkeeduna waa 26, waana suuraddii 88aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuradda tan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha marka ay timaado, wejiyada kufaarta axwaashooda iyo siday naqanayso ayay ka hadlaysaa. Waxaana lagu xijinayaa wejiyada mu'miniinta ah nimcooyinka iyo barwaaqada ay ku dhex jiraan maalinta qiyaamo, taas ayay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu wax u abuuray ayay ka hadlaysaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, xadiisul ghaashiyati, tii daboolaysa warkeeda. Ghaashiya waa isim, magac oo ka mid ah magacyada qiyaamo. Alqaarica, tii kawinaysa qalbiga. Alxaaqa, way badan tahay. Ma u jeedaa? Ma kuu yimid? Haye, haddii uu kuu yimaado, yaa dadku maxay ahaanayaan? Waxay ahaanayaan dadka qalbigooda ayaa kacayo, indhahoodu way daboolmaysaa shiddada jirto weynideeda. Ma u jeedaa? Waa kaasu. Marka laba ayaa loo kala baxayaa, mu'miniinta iyo kufaarti. Wujuuhun, wajiyaalo, yowma-idin, maalintaasi ay imaanayso tii wax daboolaysay, khaashicatun, waa tii dullaysan. Marka wujuuhun waxaa laga wadaa kufaarti, kufaarti ayaa laga wadaa wejigoodii soo ahaanayo. Haa, marka way dullaysan tahay, way madowdahay wejiyaashooda. Haa, liqabxi acmaalihaa, camalku xumaay ay sameynayeen. Ma ujeedaa? Saas ayuu noqonayaa. Wayna shallaynayaan, wixii asiibay ayay ka shallaynayaan. Wujuuhun, wejiyaalo, yowma-idin, maalintaasi, khaashicatun, waa tii dullaysan, caamilatun, oo shaqaynayso, naasibatun, oo dhibtoonayso. Haa, way shaqaynaysaa. Shaqada maxaa waaye? Dhibkani maxaa waaye? Wejiyaashaasi silsilo ayaa lagu xirayaa, waa la jiidaa, naarta ayaa lagu jiidayaa, ciqaab fara badan ayay marayaan oo kala nooc nooc ah. Taa ayaa laga wadaa. Haa, caamilatun waa tii shaqayn, naasibatun, oo dhibtoon. Taslaa, waxay gelaysaa wujuuhdaasi, naaran, naar, xaamiyatan, oo kulul, naar kulul ayay gelaysaa oo jirkoodii hadday naartu taabato oo maqaarku ka diirimayo, laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka, walaa yakhrujuuna min alciqaabi, ciqaabtaasna ka. Tusqaa, waxaa laga waraabin, min caynin, il xaggeeda, ishaasoo aaniyatin, ee kuleel badan. Marka xaamiyatan iyo aaniyatin yaa kuleelkeedu daran yahay? Aaniya ayaa sii kuleel badan. Haa, ishaas oo kuleelka badan ayay cabayaan. Mindhiceradoodii ayaa go'go'ayo, hilibkoodii ayaa daadanayo iyo wejiyaashooda kuleelka aawadiisa. Laysa, uma ahaanin, lahum kuwaasi tacaamun, cunto, ilaa min dariic, geedka dariic mooye wax kale uma ahaanin. Lahum waxay ku dhacaysaa wujuuhdii.
Geedkan dariicna waa geed oo hadday cunaan qodxyo keli ah, waa geed qodaxyo keliya ah ayay cunayaan. Haddana yaabisun shadiidun, waana mid qalalan, yaabis weeye oo ma jilcano, dhuunta maritaankeeda aad ayuu u dhibayaa geedkan. Geedkan geed shabaho Jazaa'irul Carab ayuu ka baxaa. Xayawaanku markay daaqayaan hadday usoo dhowaadaan way ka ordi jireen, way ka sika jireen. Ha, laakiin geedkan naarta ayuu ku yaalaa, dariic ayaa la dhahaa. Haye, marka wax la cuno waxaa lagu yaqaanaa in fitamiin laga helo, lagu cayiilo, gaajada ay zuuliso, soo ma aha? Intaasi ma laha. Laa yusminu, ku cayiili maayaan geedkii hadday cuneen oo dariica ahaa. Walaa yugnii, kana deeqi maayo, min juucin, gaajo xaggeeda, gaajana ka celi maayo, ku cayiili maayaan geedkii cunitaankiisii, kuna dhergi maayaanoo gaajadii kagama deeqtoomayaan. Ma ujeedaa? Waa kaaso. Walaa yadfacu juucan, gaajo ka reebi maayo, bal iska dhaafee wuxuu u soo jiidayaa oon iyo dhibaato. Marka waxaa laga soo hadlay tii dabooleysay oo qiyaamo hadday timaado wejiyada kufaarta siday naqanayeen ayuu Ilaahay inuu soo sheegay. Hadda fiiri marka wejiyada mu'miniinta ah. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaasi, naacimatun, waa tii nimcaysan. Maalintii ay qaashiyadu imaanayso wejiyaashaana waa kuwo nimcaysan, masruuratun, ee faraxsan, haddana sharaf leh. Ma ujeedaa? Waa kaas, nuur iyo iftiin wax ayay haystaan. Waxaa daboolayo wanaag ayaa daboolayo. Wujuuhdaasna waa wujuuhu lmu'miniin. Haa, lisacyihaa, camalkeediina, raadiyatun, waa tii raadi ka ah. Ama lisacyihaa, camalkeediina oo fi dunyaa, adduunyada ay kusoo samayso camalkii wanaagsanaa ahaa, raadiyatun, waa tii raadi ka ah. Camalkeeda wanaagga ah ee adduunka kusoo dhammaysay, mutma'inna, way ku xasiloon tahay, waayo masiirka wanaagsan oo Ilaahay uu ku abaalmariyey iyo faraxa iyo macmacaankaas oo Alle nimcadiisa ay macmacaansanayaan ayay macnaha raadi ku ahaadeen weye. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ahaadeen, caaliyatin, ee sarrayso. Waxay gelayaan janno murtafica ee sarrayso oo darajaad korkoreeyo oo midba midka kale ka koraysa leh, taas ayay gelayaan. Waa meel wanaagsan, Ilaahayna sharaf ugu deeqay, nimcoo dhanna lagu kamilay. Haa, fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ahaadeen, caaliyatin, ee sarrayso. Laa tasmacu, maqli mayso wujuuhdaasi, fiihaa, jannada dhexdeeda, nafsun, naf maqli mayso, laaqiyatan, yaa oo macnaha baatil falayso. Haa, laaqiya, wax aan habbooneen iskaga hadlayso. Amba laa tasmacu, maqli mayso wujuudaasi, fiihaa, jannada dhexdeeda, qowlan, qowl maqli mayso, laaqiyatan, oo laaqi ahoo baatil ah maqli mayso. Haa, qowl oo laa khayra fiihi, aan khayr ku sugnayn maqli mayso, bal waxay maqlayaan hadal wanaagsan. Haa, laakiin hadal baatil ah jannada ku maqli mayaan. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun, il ayaa ahaaday, ishaasoo jaariyatun, oo dureerayso, il socoto. Haa, waa kaas oo qabow ah. Ujeedaa? Waxaana lagu karaamaynayo waa dadka mu'miniinta ah. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun, il, ishaasoo jaariyatun, ee dureerayso. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun, sariiryaalo, marfuucatun, ee la kor yeelay. Jannada sariiryaalo ayaa ahaaday, waana la kor yeelay. Waxaana loo kor yeelay ehelkeedii, ehelka ku jiifan lahaa oo mu'miniinta ah ayaa kor loogu yeelay. Waa meel sarrayso. Wa akwaabun, koobyaalo ayaa ahaaday, mawduucatun, ee la dhigdhigay, yaa Calaa xaafaati alcuyuun, ilaha hareerahooda. Waa koobkii ay wax ku cabayeen, ilihii dureerayay hareerihiisii ayay diyaar ku yihiin oo la dhigdhigay. Wanamaariqun, barkimayaalo ayaa ahaaday, masfuufatun ee la safay. Haa, barkimayaalo la safay. Marka wuxuu samaynayaa qofka rabo inuu dangigsado, midna jilibka u gashanaya, midka kale jilibka, mid hore u gashanaya, mid macnaha duudka ayuu gashanayaa, wuu ku dangigsanayaa. Haa, wanamaariqu, barkimayaalo ayaa ahaaday, masfuufatun ee la safay. Wazaraabiyu, busto ayaa ahaaday, mabthuuthatun ee la goglay. Bustooyin la goglay ayaa ahaaday. Annaga macalinkeena khayr Allah siiye, wazaraabiyu wuxuu dhihi jiray dhiinsoole. Dhiinsoole waa maro cad oo gacanta lagu tolayo, sida ubaxa oo kale, maxaan ku iraahdaa, fallaar oo kale, waxyaabahaas oo sawir ah oo tolliin ah ayaa lagu sameynayay. Dhiinsoole ayuu dhihi jiray. Wazaraabiyu, bustooyin ayaa ahaaday, mabthuuthatun ee la fidiyey. Marka Ilaahay wuxuu soo qaadanayaa waxyaabihii uu abuuray ayuu Ilaahay soo qaadanayaa, may dadka fiiriyaan, taasoo caddaynayso Alle jiritaankiisa inuu xaq yahay. Haa, Alle inuu yahay rabbulcaalamiina inuu yahay. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin yaa dadkii, ilal ibili, geela, kayfa sidii khuliqat loo abuuray. Haa, geelaan sidii loo abuuray, abuuritaankiisana Ilaaha sameeyey, yaa shakligiisa waa laysla simay. Waa kaasoo geelaasi oo dhuunta dheera ka duwan xayawaanaadka kale, miyaysan fiirinaynin le. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin. Fiirmadan waa fiirmo lagu waana qaadanayo, ya caqligu la shaqaynayo, taas weeye. Afalaa yanduruuna, war miyaysan fiirinaynin yaa dadkii ama kufaartii, ilal ibili, geela, kayfa sidii khuliqat loo abuuray. Wa ila samaa'i, samada miyaysan fiirinaynin yaa kayfa sidii ruficad loo kor yeelay, bilaa camadin, tiir la'aan. Samadan miyaysan fiirinaynin, miyaysan ku fikiraynin saqafkaa naga koreeya oo samada ah yaa oo tiir celinaya aanan jirin, yaa taas miyaysan ku caqli qaadanaynin? Weliba samadu waa toddobo, midaan annaga aan arkayno oo korkeena ah waxaa ka korayso tii labaad ayaa ka korayso, samo labaad intay noo jirto ayay isku jiraan. Haye, tii saddexaad sidoo kale, tii afaraad, ilaa tii toddobaad laga gaaro. Haa, saa weeye. Wa ilaljibaali, buuraha miyaysan fiirinaynin, kayfa sidii nusibat loo qotomiyey ama loo taagay, miyaysan fiirinaynin? Buurta waa la taagay, dhulkou ku jiraa. Ujeeddadu maxay tahay buurta loo taagay? Lianlaa tamiida, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin dhulka, idinla jaljalleecin. Ma ujeedaa? Sidaa weeye. Buurahana Ilaah bay nasahaan waxdaaniyadiisa. Wa ilal ardi, dhulka miyaysan fiirinaynin, kayfa sidii sudixat loo firaashay. Haa, sida dhulka loo firaashay, makhluuqa loo firaashay, dhulka gogolaa looga dhigay. Dhulkiiyaan beeranaynaa yaa si aan ugu noolaano, waa abuuranaynaa, beer ayaan ku tabceynaa, kow guryo ayaan ka dhisanaynaa dhulka korkiisa, daarayaalo iyo dabaqyaalo. Haa, maxaa soo hare? Xayawaankeeni yaa nimcooleydeeni iyo xayawaan oo dhan noocuu doona ha ahaado, dhulka ayuu dhex socdaa, dhulka korkiisa ayay ku nool yihiin. Kuweena dhintana waa ku duugeynaa. Marka dhulku wuuna kaafiye weye. Ma ujeedaa? Wuuna kaafiye. Wa ila al ardi, dhulka miyaysan fiirinaynin, kayfa sidii sudixad loo firaashay. Fadakir, waani, inamaa in kale maahine. Fadakir, waani, ayuha rasuulu, rasuulkaanow.
Biaayaati alqur'aani, aayaadka qur'aanka ah kuwaani. Innamaa in kale maahine, anta adigu waxaa tahay mudakirun mid wax waaniyo, wax wacdiyo ayaa tahay. Fadakir, wacdi amba waani. Innamaa in kale maahine, anta adigu Nebi Maxamedow mudakirun mid wax wacdiye ayaa tahay. Lasta ma tihid rasuulka Allow calayhim dushooda kuwaasi bimusaydirin mid lagu diray oo qasbaayo adigu ma tihid. Haa, ma qasbaysid wey. Lasta ma tihid Nebi Maxamedow calayhim kuwaasi dushooda bimusaydirin mid lagu sallido lagu diray ma tihid. Ilaa laakiin munqadic weeye. Ilaa laakiin man qofki tawallaa jeesto canil iimaani iimaanka ka jeesto, wa kafara kufriyo diido billaahi alle amarkiisa diido, fa yucadibu waxaa cadaabayo hoka Allaahu alle ayaa cadaabayo alcadaaba cadaabid ayuu cadaabayaa alakbara ee weyn. Haa, waa kaas kii beeniya Ilaaha cadaabayo bes. Adig risaalada gaarsii uun. Ilaa laakiine man qofkii tawallaa jeesto canil iimaani iimaanka ka jeesto, wa kafara ku kufriyo oo diida billaahi alle amarkiisa diido, fa yucadibu waxaa cadaabayo hu'ka Allaahu alle ayaa cadaabayo alcadaaba cadaabid ayuu cadaabayaa alakbara ee weyn ayaa la cadaabayaa maalinta yowmul aakhiro. Inna ilaynaa xaggeena ayuu ahaaday ayuu alle yidhi iyaabahum kuwaasi soo noqodkooda. Humma intaas kadib inna calaynaa korkeena ayuu ahaaday ayuu alle yidhi xisaabuhum xisaabintooda, annagaa xisaabinayno yowma alxashri maalinta dadka lasoo kulminayo. Qof walibana waxaa lagu abaalmarinayaa wuxuu hormarsaday oo min khayrin khayr ah ama wa sharin shar ah weeye. Inna ilaynaa xaggeena ayuu ahaaday ayuu alle yidhi iyaabahum kuwaasi soo laabadkooda ama soo noqoshadooda. Humma intaas kadib inna calaynaa korkeena ayuu ahaaday xisaabahum xisaabintooda, oo waxaa loo dhammaanayo waa xag alle. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.